Maamul goboleedyada martida nooga timid iyo martida kaloo nooga yimid bannaankaba, waan idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa horta inaad dhahdaan ceel biyo leh ma foga. Ceel biyo leh ma foga. Your Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, Your Excellency Prime Minister Hamza Abdi Barre, Honorable Ministers, Members of Parliament, Excellencies, Development Partners, representatives of civil society, organizations, the private sector, and the Somali diaspora, ladies and gentlemen. It is an honor for me to welcome you here at this event at the launch of the Centennial Vision 2060. Somalia is a land of striking contrasts, a land of immense potential, and also a land of deep challenges. One is natural endowment, the other one is man-made. We are the 19th largest country in Africa. We have the longest coastline in mainland Africa, just a few miles from where we are right now. 70% of our population is under 30 years of age, filled with energy and potential. We are rich in fisheries, livestock, renewable energy, arable land, and globally connected diaspora. And yet, just a few miles away from here, there are entire communities that are trapped in a cycle of what economists call arrested development, lacking basic infrastructure, social services, and opportunity. A child born today in Somalia, in our current situation, has just 26% chance of completing primary school. 1 in 3 chance of being stunted due to malnutrition. Nearly half, 1 out of 10 Somalis lack access to electricity, and youth unemployment is very high. This is the contradiction that defines our recent past and the transformation that we must choose for our future. This year marks 65 years since our independence, 65 years of courage, survival, and unfinished nation building. But today, we turn the page. Today, we launch Somalia Centennial Vision 2060, a bold, long-term national roadmap to guide our country over the next 35 years towards a more peaceful, prosperous, and proud future. Let me take this moment to reflect personally. In January 2023, His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud conceived this vision as a generational strategy to break from reactive, fragmented planning and articulate a unifying long-term national direction. On that day, he trusted us, the National Economic Council, with the task of leading this effort. I'm honored to say that we rose to the challenge with Somali minds, Somali evidence, Somali voices, along with the support and the technical advice from our international partners. We followed three-phase process. One, first is the foundational piece. Second was comprehensive national sectoral assessments to understand where we are right now. And then the third one was a participatory nationwide consultation process that produced the document you have today in front of you. This vision is a mirror to our present and a compass for our future. It envisions Somalia as an upper middle income country by the year 2060, democratic, secure, and globally connected, with strong institutions, competitive economy, and equal opportunity for all. Excellencies, on behalf of the entire Vision team, I offer deep appreciation to His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud for the foresight, courage, and trust. To the Prime Minister for your leadership and commitment to the implementation through the NTP. To all federal member states and other Federal institutions whose cooperation was very unwavering, and to our partners, the United Nations, the United Nations Country Team, UNECA, the World Bank, Africa Center for Economic Transformation, and the missions in Somalia, diplomatic missions. Thank you for standing with Somalia in both this vision and in this future implementation. This is not the end, it is the beginning. The National Transformation Plan 2025-2029 and future midterm plans will turn this vision into concrete action supported by sectoral strategies and national reforms. Let this day be remembered as the moment Somalia chose the long road to dignity, the day we stopped planning only to survive and started planning to thrive. Thank you all for your presence here. Mudane madaxweyne, maahmaah afmaaya jirta oo dhahaysa wal dogongaa sagaara ka dhurti iyo dadaangna walgeeko la heli ka aale, oo la micnaha wax uu qof muddo ka shaqaynayay, qof doqona laga yaabo inuu is yidhaahdo ma hal maalina lagu sameeyey. Waa wax loo dhabar adeegay runtii, dhabar adeegana meeluu ka bilowdaa. Sida aad aragteen, hiigsigan wuxuu ku salaysan yahay dhowr mabda oo muhiim u ah. Kow, in qiyamkeena lasoo nooleeyo, in xal walba oo Soomaaliya aan rabno inaan ku xalino uu gudaheena ka yimaado, iyo in qof walboo naga mida uu ka shaqeeyo danta qaranka. Danta qaranka maxay tahay? Runtii meel aan hadda gooni uga akhrino male, laakiin sidaan isfahamsiinay intaan cilmi baarista ku jirnay waa kow, qof walba Soomaaliya inuu ka shaqeeyo badbaadada dalkan, survival of the state, uu ka ilaaliyo wax walbo halis ku ah. Labo, waa in wanaagsanaanta ama in muwaadinka Soomaaliyeed danihiisa laga shaqeeyo iyo caafimaad badqabkiisa. Saddex, waa in la ilaaliyo dalkeenna muunadiisa, imagekiisa. Si taas loo ilaaliyo, waxaan u baahannahay inaan dhammaanteenna ka wada shaqayno sidii aan qorshahan iyo qorshe walbo dowladdan leedahay aan u hirgelin lahayn iyo kuwa mustaqbalka aan yeelan doonaba. Ma jiro dalkeenna oo sidan ah dad faqiira oo hadda aan dad aan waxba haysan oo bannaanka jooga way jiraan, dad aan waxba haysan oo halkan joogana way jiraan, dad wax haysta oo bannaanka jooga iyo dad maxay ahayd holkan maanta nagula jiro wax haysta way jiraan. Laakiin wax hayso ama ha haysan, haddii dalkaaga suuraddiisa ay liidato, lacagtaad haysatana wax kuuma tarto, sharaf iyo aqoon kalaad leedahayna wax gaara kuuma tarto. Waxaan u baahannahay dalkeenna inaan muunadiisa ilaalino. Si aan muunadiisa u ilaalinana, qof walboo naga mid ah waa in aan go'aansannaa, aan dhahnaa ceel biyo leh ma foga, mar labaad iyo mar saddexaad. Ceel biyo leh ma foga. Sababtaan u doorannay Jamhuuriyadda saddexaad marka la aasaasayay, waxaan xusuusanaa khudbaddii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu yidhi: "Cidna uma maqna, ceelna uma qodna." Waagaas runtiisay ahayd. Maanta ceel waa qodan yahay, biyana waa leeyahay, mana foga. Waana mahadsantihin.